أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: nisaa'ukum, haweenkiinnu, xarthun waa beer, beertaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, oo sida beertu ay wax u dhaliso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaafic iyo owlaad Ilaahay idinkaga dhaliyaa subxaanahu wa tacaala. Faatuu, u taga, xarhakum, beertiinnii, annaa kayfa. Annaadaas jumhuurtu waxay ku fasireen bimacna alkeyf, oo waxay yidhaaheen aayaddu waxay ka hadli kayfiyatu lityaan, yacni qaabka loogu imanayo. Annaa kayfa, sidii, shi'tum aad doontaan, muqbilatan wa mudbiratan wa jaalisatan wa qaacidatan wa qaa'ima, yacni kayfiyaadkaasi aayaddu ka hadli. Saasayna jumhuurtu ay ku fasireen, ilaa riwaayo iyo tafsiir laga wariyey Cabdullaahi bnu Cumar ma ahane. Cabdullaahi bnu Cumar isagu riwaayo iyo tafsiir laga wariyo Bukhaarigu noo sheegi doono, waana jumhuuru saxaaba oo dhan uu ku khilaafay tafsiirka Cabdullahi bni Cumar, Bukhaariguna uu noo sheegi doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathanii Isxaaq wa Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwasi qaala akhbarana Nadru bnu Shumaylin aljaamic bayna alfiqhi walxadiisi walluga qaala akhbaranaa ibnu Cawnin wa Cabdullahi bni Cawn huwa albasriyu can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Naafic: kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma, idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka hadduu aqrinayo Cabdullaahi bni Cumar, lam yatakalam, ma hadli jirin, xataa yafruqa minhu min alqur'aan, ilaa qur-aanka uu ka faaruq noqdo. Hadalka dhan waa iska joojin jiray, tacdiiman wa tawqiiran lilqur'aani alkariim. Ma aha sida annagu hadda aanu samaynayno, qofku markuu musxafka soo hor dhigto, musxafkii iyo teleefonkii inay isdhinac yaallaan oo howlihiisuu ku dhex wadanayo qur-aanka akhrintiisa. Markuu aayad akhriya buu leeyahay: maxaa la hayaa, maxaa la sheegay iyo xagga maxaa laga sheegay? Iyo waxa weeye asraarta qur'aanka iyo xogta qur'aanka iyo nafaxaadkiisa waxaa helaya qofba siduu qur-aanka Ilaahay u weyneeyo. Asraarta qur-aanka iyo nafaxaadkiisa mar walbaba waxaad heli, yacni mar walbaba sida qur-aanka aad u tawqiiriso, sidaad u tawqiiriso. Cabdullaahi bni Cumar saasuu ahaan jiray, qofna lama hadli jirin ilaa juskiisa iyo raatibkiisa iyo intii markaa raatib uu ka dhigtay ilaa uu ka dhammaystiro. Cabdullahi bni Cumar idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka markuu aqrinayo Cabdullaahi bni Cumar, lam yatakalam, ma hadli jirin, xataa yafruqa minhu min alqur'aani, ilaa qur-aankii uu ka faaruq noqdo. Wuxuu yidhi marka Naafic mowla Cabdullaahi bni Cumar: fa akhadtu, waxaan u qabtay, uu yidhi, calayhi, Cabdullaahi bni Cumar dushiisa, yowman, maalin. Mafcuulkiia laga xadfay, bimacnaa almusxafu, ilaa addoonkiisii uu ahaa Naafice, Cabdullahi bni Cumar addoonkiisii weeye, musxafkii aan maalin u qabtuu yidhi. Fa qara'a, markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu akhriyey suurata Albaqara, xifdan ka akhriyaa loola jeeda. Anna musxafkii aan u hayaan waan u toosinaa meeshii uu sadriyo, oo meeshii uu sadriyo wuxuu leeyahay ii toosi oo musxafka iga dhegeyso suuratu Albaqara. Xata intahaa, ilaa uu soo gaaray Cabdullaahi bni Cumar ilaa makaanin, meeluu soo gaaray oo aayadaha ka mid a. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: tadri, ma og tahay, fiima unsilad, aayaddan aan aqrinayo waxaa lagu soo dejiyey ma og tahay, oo aayaddu ay ka hadlayso? Aayaddan marka uu soo gaaray waa aayadda sheekhu uu tarjamaystay oo nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum, aayaddaasuu soo gaaray. Qultu, markaasaan waxaa idhi: laa, ma garanayo aayaddan sabab nusuulkeedii iyo waxay ka sheekaynayso. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: unsilad, waa lagu soo dejiyey aayaddan, fii kada wa kada, uma madaa, waa iska sii tego, fii qiraa'ati, qur-aankii uu akhrisanayo uu iska sii watay. Markaasuu wuxuu yidhi saasii saasaa lagu soo dejiyey oo aayaddu ay ka hadli saasii saas. Marka Bukhaari hadda wuxuu sameeyey ibhaam, wuu qariyey, yacni ibhaamuu sameeyo, sababta iyo tafsiirka Cabdullaahi bni Cumar Bukhaari uma banbixin. Laakiin culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin wuxuu ula jeedaa fii ityaani annisaa'i min addubur, fii ityaani annisaa'i min addubur, waana tafsiir uu la shaadoobay Cabdullaahi bni Cumar, tafsiir uu la shaadoobay weyo, oo wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar aayaddu ma diideyso haweenka dhinaca duburka in looga yimaado.
Waxayna leeyihiin jumhuuru lmufasiriin lam yutaabac calayhi, ma lagu raacin Cabdullaahi bni Cumar. Riwaayo kalena sheekhuu noo sheegi oo iyadana sidaasoo kale mubham ah, lianna waxaa weeye mas'aladan akharu alculamaa way xarimeen. Xadiisana waxaa soo arooray nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yandur illaahu ilaa rajulin ataa rajulan aw imra'atan fi dubur. Ilaahay maalinta qiyaamaha ma fiirinayo yacnii qof haweenaydiisa dhinaca duburka uga yimaada, maalinta qiyaamaha Ilaahay ma fiirinayo. Waxaa kaloo soo arooray nabigu inuu lacnaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo malcuunba uu yahay qofkii haweenaydiisa dhinaca duburka uga yimaada inuu malcuun yahana axaadiis fara badan ayaa nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waa tafsiir shaad oo Cabdullahi bni Cumar aayadda uu ku fasiray. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: wa can Cabdisamadi, waa mutasilun bilisnaadi asaabiq, wa Isxaaqu bnu Raahaweyhi can Cabdisamad, Cabdisamad ibni Cabdilwaarith ibni Saciidin Albasriyu, qaala xadathanii abi qaala xadathanii Ayuub, Ayuub Sakhtiyaani, can Naafic can ibni Cumar: fa'tuu xarhakum anaa shi'tum. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: yaatiihaa, zawjadiisa ninku waa uga tegi karaa fii, saasuu u qariyay, haddana waa ibhaamiyey Bukhaari. Fii majruurka waa xaggee marka? Yaatiihaa, zawjadiisa waa u tegi karaa fii fi lfarji miyuu ula jeedaa? Fi duburi miyaa loola jeedaa? Xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu ka soo guuriyey kitaabkan Aljamcu bayna saxiixayn lilxumaydi inuu yidhi waxaa loola jeedaa ibhaamka Bukhaari uu ibhaamiyey, wuxuu ula jeedaa ya'tiiha fi lfarji, oo jumhuurta uu waafaqay Cabdullaahi bni Cumar. Laakiin xaafidku waa diidi doonaa raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu ya'tiiha fii haakada waqaca fii jamiici nusakh, lam yadkur, ma sheegin Bukhaari maa bacda darfi wa huwa almajruuru, majruurkii wixii ka dambeeyey. Wa waqaca, waxaa ku dhacay fi ljamci bayna saxiixayn lilxumaydiyi ya'tiiha fi lfarji, saasuu asagu ku fasiru u soo qadaray. Wa huwa tafsiirkaasina waa min cindihi, qadaridda uu soo qadaray Xumaydi waa xaggiisa agtiisay ka ahatay, bixasabi maa fahimahu, waa siduu u fahmay wey asagu, sidaa ma huley. Uma waqaftu calaa salafihi fiihi, sheekhan waxa uga horreeyaan ogaaday, wahuwa Albarqaaniyu, fara'aytu fii nuskhati Saaqaani, waxaan ku arkay zaada Albarqaaniyu yacni alfarja, walaysa mudaabiqan, hadalkaasina ma mudaabaqaysna lima fii nafsi riwaayati can ibni Cumar lima saadkuruh. Riwaayo ka sugnaatay Cabdullahi bni Cumar oo asagu uu leeyahay duburku waa bannaan yahay ma waafaqsana waxa uu soo qadaray Xumaydi. Waqad qaala Abubakr bnu Alcarabi, wuxuu yidhi fii Siraaji Almuriidiin: awradahu Albukhaariyu hada alxadiisa fi tafsiir, faqaala yaatiiha fii, wa taraka Bukhaari, wuxuu ka tegey bayaadan, meel cad oo ma sheegin majruurkii. Walmas'alatu mashhuuratun sanafa fiiha Maxamed bnu Saxnuun juz'an uu ka qoray, wa sanafa fiiha Maxamed bnu Shacbaana kitaaban, wa bayana ana xadiisa bni Cumar fii ityaani almar'ati fii duburiha inuu ula jeedo, taasuuna caddeeyo. Wuxuu yihi sheekhu qowluhu, qowluhudaa kale aanu gaarno, rawaahu Moxamed. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: rawaahu, xadiiskan waxaa wariyuu yihi Maxamed bnu Yaxya bnu Saciid, waa sheekhii in badan aan soo mari jirnay, Yaxya bnu Saciid Alqadaan wiilkiisii wey. Yaxya bnu Saciid Alqadaan wiilkiisii xadiiska wariyey, can abiihi, aabihii Yaxya bnu Saciid Alqadaan uu ka wariyey, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cumar, can Naaficin can ibni Cumara, oo isaguna wuxuu waafaqay riwaayadii haddaanu soo marnay. Wuxuu yidhi sheekhu markaa: qowluhu rawaahu Maxamed bnu Yaxya bnu Saciid ay Alqadaan can abiihi can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar, haakada acaada damiira cala aladii qablahu waladii qablahu qad ikhtasarahu kama tara. Faama ariwaayatu aluulaa wahiya riwaayatu ibni Cawnin faqad akhrajaha Isxaaq bnu Raahaweyhi fii musnadihi wa fii tafsiirihi bilisnaadi almadkuur, wa qaala badela qowlihi xata intahaa ilaa makaanin, xata intahaa ilaa qowlihi tacaala: nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum. Faqaala: atadruuna fiima unzilat hadihi alaayatu? Ma ogtihiin aayaddan waxaa lagu soo degey? Qultu laa. Qaala: nazalat fii ityaani الnisaa'i fii adbaarihina, saasay ku soo degto yidhi. Riwaayadkaasaa caddaynaya inuu saa ula jeedo. Wahaakada awradahu Ibnu Jariir min dariiqi Ismaaciil ibni Culayata can ibni Cawn milah, wa min dariiqi Ismaaciil ibni Ibraahim Alkarabisi can ibni Cawn naxwa, wa akhrajahu Abu Cubayd fi fadaa'il alqur'an can Mucaad can ibni Cawn faabhamahu faqaala fii kada wa kada, isaguna waa ibhaamiyey. Wa ama riwaayatu Cabdisamad faakhrajaha Ibnu Jariir fi tafsir can Abi Qilaaba Alriqaashi can Cabdisamad bni Cabdilwaarith qaala xadathani abi fadakarahu bilafdi ya'tiiha fi duburi, asagu waa caddeeyey ya'tiiha fi dubur. Wa huwa yu-ayidu, hadalkaa wuxuu xoojinaa qowla Ibn Alcarabi, wayaruddu, wuxuuna hadalkaasi radinaa qowla Alxumaydi, hadalkii Xumaydiyu u soo qadaray ya'tiiha fi lfarji ayuu radinaa.
Wa hada aladii istacmalahu albukhaariyu nawcu min anwaaci albadiici yusama aliktifaa, walaa budda lahu min nuktatin yaxsunu bisababiha isticmaaluhu. Wa ama riwaayatu Moxamed bni Yaxya bni Saciid alqadaan fawasalaha, waxaa xiriiriyey addabaraaniyu fi lawsad min dariiqi Abi Bakr alacyan can Moxamed bni Yaxya almadkuuri bisanadi almadkuuri ila bni Cumar. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: inamaa naزalad, aayaddana waa ku soo degtay, calaa rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam, nisaa'ukum xarthun lakum rukhsatan fii ityaani duburi. Riwaayadana ka sii caddaansho badanba, rukhsatan fii ityaani duburi. Laakiin waxa weye waxyaalahaas oo dhan waxyaalo uu la shaadoobay Cabdullahi bni Cumar oo aan lagu waafaqin, maxaa yeelay lacnadaa soo aroortay. Waxaa soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: laa yandur illaahu ilaa rajulin ataa rajulan u tegey aw imra'a ama haweeney u tegey fi duburi. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan ayda, xadiiska Ibnu Xibbaan saxiix. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: Xadaثna Abu Nucaymin huwa Alfadl bnu Dukayn alkuufi qaala xadaثna Sufyaan wa Sufyaan athawri can ibni Munkadir, Moxamed ibn Munkadir sayid taabiciina fii casrihi, qaala samictu Jaabiran qaala, Jaabir wuxuu yihi: kaanat alyahuudu, Yahuuddu waxay ahaa jirtay, taquulu inay tiraaho, idaa jaamacahaa, haweeneyda hadduu jimaaco, min waraa'ihaa, dhinaca gadaasheeda hadduu haweenta ka jimaaco, bimacnaa min waraa'ihaa waxay ula jeedaan dhinaca gadaaluu uga yimid, laakinahu ya'tiiha fi lfarji, gadaaluu uga yimid laakiin farjiga wey meeshuu isticmaalayo. Waxay yidhaaheen yahuuddii: jaa'a alwaladu, waladku waa imaanaa, axwala xaaluu weersho yahay. Haddii haweenta waxay dhaheen saas loo isticmaalo, ninku dhinaca gadaal uga yimaado, laakiin maxalka madkhalka ahuu wax gelinayo ay farjiga tahay, oo haweenku meesha jimaaca kayfiyadaas loo jimaacay ay uur ku qaado, cunug waxay dhalahay dhaheen yahuuddu weershe ah, cunug weershe ah ayay dhalahay yahuuddi yidhaaheen. Fa nasalad haadihi alaayatu, yaa soo degtay: nisaa'ukum xarhun lakum fa'tuu xarhakum annaa shi'tum. Saanayna jumhuurtu qabaan aayadda sabab nasuulkeeduna sidaas ahayd, oo yahuuddu kayfiyadaasay diidanaayeen. Kayfiyadaa yahuuddu ay diidan yihiinoo haweenta in dhinaca gadaal looga yimaado, laakiin meesha la isticmaalayo farjiga ay tahay oo duburka aan waxba laga gelinin ay tahay, sidaasay yahuuddu diidanaayeen. Marka fasaxid kayfiyadaa la fasaxayo ayaa Ilaahay yidhi: nisaa'ukum xarhun lakum fa'tuu xarhakum annaa shi'tum. Ee duburku xaaraam wey kaas, waana lacnadaaba ku soo aroortay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabun. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna idaa taraadow baynahum bilmacruuf. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum nisa'a, haweenka haddaad furtaan oo fabalagna haweenkii ay gaaraan ajalahunna muddadoodii, bimacnaa ciddadaa loola jeedaa, muddadii ciddada. Haweenkii waad furteen, ciddadiina waa dhammaysteen. Falaa tacduluuhunna, haweenkaa yacni ha u diidinina, an yankixna inay guursadaan, aswaajahunna sawjooyinkoodii furay inay dib ugu laabtaan oo nikaax jadiida ay sameeyaan ha u diidinina. Yaa lala khidaabaa marka khidaabkan? Falaa tacduluu, wawdaas yay ku dhici? Falaa tacduluuhunna wawdaas yaa lagula khidaabi? Akharu jumhuuri lmufasiriin waxay leeyihiin waa khidaabun lilowliyaa, owliyadaa lala khidaabi, yacnii haweeneyda qofka weliga u ah, haweeneydaas la furay oo ciddadii dhammaysatay qofka weliga u ahee mas-uulka ka ah ayaa lagula khidaabiyo. Waxaa la leeyahay: owliyadiiyow, ha u diidinina haweeneyda an yankixna inay guursadaan aswaajahunna. Raggii markii hore soo furay haddii labadoodiiba ay raalli isku yihiin, ha u diidinina, ha ka mancinina, saasaa loola jeeda. Marka aayaddaa wixii ku soo arooray axaadiisu sheekhu noo sheegi. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cubaydullaahi bnu Saciid, waa aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa sheekhii Cabdiraxmaan ibni Cawf ku abtirsan jiray. Qaala xadaثana Abu Caamir Alcaqadi, waa Cabdilmelik bnu Camrin. Alcaqadigu waa qabiilkiisii wey, sheekha qabiilkiisa Caqadi ah. Qaala xadaثana Cabaad bnu Rashidin, huwa albasriyu, qaala xadaثana Alxasan, waa Xasan Al-Basri, qaala xadathanii Macqil bnu Yasaarin, qaala wuxuu yidhi Macqil bnu Yasaar: kaanat lii ukhtun, gabar walaalaha ii ahaatay, gabadhaasoo tukhdabu lasoo doono ilaya, aniga layga soo doono, ilaa weligeedii aniga ahay, qofkii doonayaba anuu iga soo dooni jiro, anuu iga soo dhici jiray. Wa qaala Ibraahiimna wuxuu yidhi, Ibraahim bnu Dahmaan wey inta badan mutaabacaadka waxaas u soo qaataa sheekhu. Ibraahim bnu Dahmaan wuxuu yidhi, wuxuu ka wariyey qaalada bimacnaa rawaawi mar haddii can ay ka dambaysee. Wa qaala Ibraahim ibnu Dahmaan wuxuu ka wariyey can Yunus, Yunus ibnu Cubayd ayaa loola jeedaa sheekhan, Yunus ibnu Yaziid Alayligi ma aha, waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar.
Can ilxasani, Xasan Albasrigi, qaala xadathanii, intaanu ka rabaa ilaa Xasan Al-Basri markii hore muxuu wariyey? Isnaadkii hore taxdiisuu ku wariyey, saas. Xadaثana Cabaad bnu Rashid qaala xadahanaa Alxasanu qaala xadathanii Macqil. Tii horeba taxdiis ay ahayd, isku mid ay ahaayeen. Waayahay, tii horena siday ahayd xadathanii waay. Can ilxasani wa Xasan Albasriyi qaala xadathanii Macqil ibnu Yasaarin xa qaala imam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Abu Macmar Cabdullah bnu Camrin Almuqcad Albasriyu Alqadari, mansuubun ila Alqadariy, qaala xadathana Cabdulwaarith bnu Saciid Albasriy qaala xadathana Yunus bn Cubayd ka haddaan soo maray asaabiq fi lisnaad. Can ilxasani, Xasan Al-Basri, ana ukhta Macqil ibni Yasaar ayaa dallaqahaa zawjuha. Macqil ibnu Yasaar walaashiis ninkii qabay ayaa furay. Fatarakahaa, waa isaga tegey ninkii gabadhii, xataa inqadat ciddatuha, ilaa ciddadeedii ay ka go'do, ciddadeedii ay ka dhammaatay waa isaga tegey. Fakhadabahaa, ninkiiyaa soo doonay, waa ninkii mudalliqa ahay wey, ninkii mudalliqa ahayoo furay ayaa gabadhii soo doonay. Fa abaa Macqilun, Macqil waa diiday, ma kugu nikaaxinayo yidhi. Waxa aayadda Ilaahay uu diidayo, Ilahay waxuu ka hadlayo falaa tacduluuhunna, awliyaa umuurkii laleeyahay falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Fa abaa Macqilun, Macqil waa diiday. Fanazalat hadihi alaayatu falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala baabun hada midkani baabun baabun waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra waida balagna ajalahuna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir. Qaala tacala, ilahi wuxu uhi waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo minkum idinka xaala idinka mid yihiin raggii la oofsadoo geeriyooday, wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegey, yatarabasna waa khabar oo bimacna alinshaa loola jeedo, jumlo khabariyahoo dalabiya loola jeedo. Yatarabasna bimacnaa liyatarabasna loola jeeda, macnaa ha sugaan, amaraa loola jeedaa dalab. Yatarabasna liyatarabasna, ha sugaan haweenkaas raggoodii uu geeriyooday, bianfusihina nafafyaalkoodii, arbacata ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 maalmood ciddadoodii intaas weeye, ha sugaan. Fa idaa balagna, haweenkaasi hadday gaaraan, ajalahunna, wakhtigoodii ciddada, muddadii ciddada loogu talagalay, 4tii bilood iyo 10kii maalmood hadday gaaraan, falaa junaaxa calaykum, dushiinna dembi kama saarna, fii ma facalna, haweenkaasi waxay sameeyeen, fii anfusihinna, nafafyaalkooda ay ku sameeyeenoo bilmacruuf weliba ah. Wax walba uma fasaxnee, waxay samaynayaan waa inay macruuf yahay, wax diinta waafaqsan hadday sameeyaan dembi idinkama saarna marba haddii ciddadii dhammaato. Waxaas maxaa loola jeedaa? Min atasayun lilkhaadibiin, dadkii khaadibiinta ahayoo soo doonaya hadday isku qurxiyaan, u diyaar garoobaan zawaaj iyo ay u diyaar garoobaan iyo waxaa macruufna, wej macruufana ay u marayaan nikaax, oo wax macruuf ay sameynayaan, tasayun ay samaynayaan, wax dembiya idinkama saarno yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu bima tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaanna Ilaahay xogtooda waa og yahay, oo qofka wax kale u qarsoon yahay Ilaahay waa og yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yacfuuna ilaa an yacfuun. Aayad kaleu ka soo qaatay halkan lafdi: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faraltum lahuna fariidatan fanisfu maa faraltum ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala haweenkii haddaad furtaan adinkoon taaban, bimacnaa intaadnaan jimaacin, qabla aljimac haweenkii haddaad furtaan, fa nisfu maa faraltum ayaa waajibay, maharkii aad u qadarteen maharkii niskiis ayaa waajibay, ilaa an yacfuuna, haweenku inay iska cafiyaan niska maahan, niska inay iska cafiyaan maahan. Qaala Albukhaariyu yahabna, inay niskii iska hibeeyaan, saasaa loola jeeda. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Umayat bnu Mustam huwa Albasriyu qala xadathana Yaziid ibnu Zuraycin huwa Albasriyu can Xabiib, huwa Xabiib ibnu Shahiid Albasriy, can ibni Abi Muleyka wa Cabdullahi bn Abi Muleyka Almaki qaadi Cabdillahi bni Zubayr fii xukuumatihi, waa qaaligii Cabdullahi bnu Zubayr dowladdiisa ninka qaaliga sheekha ka ahaw. Can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bn Abi Muleyka qaadi Cabdillahi bni Zubayr fii xukuumatihi, qaala bnu Zubayr wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bnu Zubayrkii, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu yidhi qultu licuthmaan bni Cafaan, sayidina Cuthmaan bni Cafaan ayaan waxaan ku idhi waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, ka warran aayaddaas oo aayadda dambe oo mansuukhada ah la nasakhay, wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl, mataacan ila alxawl, aayaddaas ula jeedaahe. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr qad nasakhathaa, aayaddaas waxaa nasakhday Sayid Cuthmaanow alaayatu alukhraa, aayaddii kaleo sheekhu hadda uu ku tarjamaystay taasaa middan nasakhdaye, falima taktubuhaa Sayid Cuthmaanow, maxaad u qortay tan oo musxafka u adiga qoray adiguye, marba haddii la nasakhay oo xukunkeedii aan lagu camal falaynba oon lagu dhaqmin, faa'iidada ay noogu qoran tahay maxay tahay, maxaad u qortay yidhi aayaddaas?
Sayid Cuthmaan haddaad tahay, aw amase tadacuhaa, Sayid Cuthmaan oo aayaddaa maxaad uga tagtay fi lmusxafi, baaqiyatan fi lmusxaf, iyadoo musxafka baaqi ku ah, maadaama aayaddiiba aan lagu dhaqmayn, aayad lagu dhaqmayba aysan ahayn, maxaa iyada dhan ba iskaga dhaafi weysad markaad qur-aanka qoraysay? Qaala, markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, laa ugayiru shay-an, anigu shay ma bedelayo, shaygaasoo minhu qur-aanka ka mida, min makaanihi, booskii loogu tala galay, walow kaana mansuukhan ba ha noqdo. Waajib in la qoro, mansuukhba haba noqdee, waajib weeye in la qoro, liannahu nusikha xukmuhu walam yunsakh tilaawatuh. De nusakhiisi horta xukunkiisi waa la nasakhay, waa sax, laakiin tilaawadiisii yaa nasakhay? Yaan la akhrin miyaa la yidhi? Yaan la qorin miyaa la yidhi? Marka waxay ka mid yahay waxyaalaha la yidhaaho mima nusikha xukmuhu walam tunsakh tilaawatuhu. Xukunkiisi waa la nasakhay, laakiin akhrintii iyo masaaxiifta inay ku taallo waajib wey, taas waajib wey. Marka Sayd Cuthmaan xukunkaasu u sheegay, yani mase halaba la nasakho aayaddu hadday tahay, laakiin in la baaqi yeelo waajib diiniyow. Qaala: yabna akhi, laa ugayiru shay-an minhu min makaanihi, ayuu yidhi. Min makaanihi markuu leeyahay, yani Cuthmaan ibnu Cafaan, halkaas waxaa laga fahmi yani tartiibu alaayaati waa tawqiifiya. Qur-aanka aayaduhu siday isugu xigaan waa tawqiifi. Qof ijtihaadkiis ku keenay ma aha, qof ijtihaadkiis kuma keenin habka aayaduhu ay isugu xigxigaan inay saxaabadu saas isugu xijiyeen ijtihaadkooda maya. Walidaalika waxaad ka fahmi tacbiirka uu cabiray Sayidina Cuthmaan, tacbiirkaysaad ka fahmiy, wuxuu yidhi: yabna akhii, laa ugayiru shay-an minhu min alqur'aani min makaanihi. Aayad walba marka booska ay taallo waxay ku taallaa tawqiifay ku taallaa, ee ijtihaad kuma taallo. Qof ijtihaadkiis ku bedeli karaana ma jiro. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Isxaaq bnu Rahaweyh Alxandali Almarwsi qala xadaثna Ruux wa Ruux bnu Cubaadat Albasriy qala xadaثna Shibl wa Shibl bnu Cabaad Almakiyu Alqaari Almuqri, qaari weyn uu ahaa sheekhan Shibl ibn Cabaad Almaki Alqaari, can Abi Najiix wa Cabdullah bn Abi Najiix Almakigi, Mujaahid ibnu Jabr min aimati almufasiriin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Mujaahid, markuu labada aayadood uu rabaa inuu noo kala fasiro, jumhuurtu maxay leeyihiin? Sida haddaba aanu soo qaadannay, aayaddan 4 ashhurin wa cashran ayadaa naasikha ah, waxayna nasakhday aayaddan kale, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim, taasna waa mansuukho, waa la nasakhay. Jumhuurtu saasay qabaan. Mujaahid marka aan aragno, isagu Mujaahid wuxuu leeyahay labada aayadoodba mid nasakhan mid masakhani ma jirto, kulli waa lagu camal fali. Saasuuna ku fasiray. Bal habkuu ku fasiri doono aan aragno Mujaahid. Can Mujaahidin fii qowlihi tacaala: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Qaala, wuxuu yidhi Mujaahid: kaanat haadihi alciddatu, ciddadan aayaddan ay ka sheekaynayso waxay ahayd tactaddu. Tactadudaas marka waxaan ka bedelaynaa ismu kaana, waxaan ka dhigaynaa sabkun bilaa saabikin, sabkun bilaa saabikin. Maxaan leenaha? Tactadu ictidaaduhaa, ciddo tirsigeeda, gabadhu inay ciddo tirsato, cinda ahli zawjihaa inay ku ciddo tirsato, waajiban uu ahaa, amran waajiban. Ma idin goda meeshaa waajiban mise idin kordhigay? Kulli nusqooyinka dhan ma wada goda? Waa godan yahay. Waxaa jirta nusqo Ibnu Badaal uu sharxay, sharaxa Ibnu Badaal oo mansuuba waajiban. Nusqada Ibnu Badaal uu sharxay waajiban, saasuu sharxay isagu Ibnu Badaal. Kaanat haadihi alciddatu, ciddadani waxay ahaan jirtay tactaddu, haweenaydu inay ku ciddo tirsato, cinda ahli zawjiha ay ku ciddo tirsato ayuu ahaa. Oo haddaan khabarkii markaa ka dhigno tactadu khabarkii kaana, waajiban haddii nusqooyinka kale ilaa nusqada Ibnu Badaal maahana ay isku raaceen, waxay noqonee amruhaa, ciddada amarkeedu wuxuu ahaa waajiban, inay naagtu ku ciddo tirsato cinda ahli zawjihaa, zawjkeedii, zawjkaa ahalkiisa, ahalkaa agtooda inay ku ciddo tirsato, amruhaa, arrinka ciddadeedu wuxuu ahaa saas, inay ku ciddo tirsato waajib uu ahaa amarkeedu. Muxuu ula jeedaa marka hadalkan Mujaahid? Mujaahid hadalkan ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay ciddadan 4 ashhurin wa cashran ah inay ninkii dhintay ahaladiisii, ahaladaasi gurigooda inay ku sugnaato ilaa 4 bilood iyo 10 maalmood ay ka dhammaystiranayso, awalulislaam waajibay ahayd uu yidhi. Faanzala Allahu, ilahay marka wuxuu soo dejiyey: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl gayra ikhraaj, fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruufin. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey. Mujaahidaa warka weli wata. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo minkum idinka xaal idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan, xaasas ka tegaya.
Wasiyatan falyuusuu, waxaan ku nasbinaynaa ficil maxduufa. Falyuusuu, raggii ha dardaarmaan intaysan dhiman, wasiyatan dardaaran ha dardaarmaan, liaswaajihim xaasaskoodii ay ka dhimanayeen ha u dardaarmaan, mataacan an yumatacna, in loogu raaxeeyo, binnafaqati waasakani, guriga inay iska sii deganaato, in la sii biilo, ilal xawli, ilaa sanad laga gaaray, ilaa sanad laga gaaray inaan guriga laga saarin, layska sii biilo, saas ha dardaarmaan. Hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin, kuwo guriga laga saarayo hayrkood xaal ay yihiin, iyagoon gurigana laga saarayn oon laga bixinayn. Fa in kharajna, hadday iskooda u baxaan, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi kama saarna, fii ma facalna fii anfusihinna min macruuf, wixii naftooda ay ku sameeyaan markay gurigii ka baxeen oo macruuf ah. Macruufka maxaa loo sida aayaddii hore haddaan kusoo fasirno, waa min atasayuni lilkhaatibiin, dadka doonaya hadday isku qurxiyaan, laakiin iyagoo dariiqii sharciga quruxdu tahay, dariiqii sharciga u maraya, dembi idinkama saarna. Aayaddan kaleo jumhuurulculamaa ay leeyihiin waa mansuukho, kulligeedba waa la nasakhay xukunkeeda ay leeyihiin, oo wuxuu rabaa inuu yidhaaho mansuukho maaha. Mujaahid wuxuu yidhi, qaala Mujaahid wuxuu yidhi, jacala allaahu lahaa, zawjadaas laga geeriyooday Ilaahay wuxuu u yeelay tamaama sanati, sanada intii dhammaystirkeedii. Oo sanadda dhammaystirkeed maxaa loola jeedaa? Dhamaystirka waxaa loola jeedaa 4 bilood iyo 10 ay aayadda hore sheegtay, 4 bilood iyo 10 ciddadeedu inay tahay. Sanadkii imisaa ka dhiman? Sanadkii waxaa ka dhiman 7 bilood iyo 20 habeenaa ka dhiman. Wuxuu yidhi marka Mujaahid siduu qabo wey isagu, 7da bilood iyo 20ka habeen oo dhiman hadday doonayso wasiyay ilaa haysataahay, ninkeediiya kala dardaarm, gurigii aan laga saarin yiriye, ilaa iskeedina isaga baxaysee, gurigaan laga saarin yiriye, hadday rabto gurigii waa sii deganaan kartaa yidhi, ilaa wasiyay haysataa, wasiyay haysataa, ninkii kala dardaarmaye, gurigu waa sii deganaan kartaa ilaa sanad, ilaa sanad, iyadoo marka lagu camal falayo yidhi aayaddan labaadoo mataacan ila alxawli hayra ikhraaj, ilaa wasiyay haysataa. Marka muxuu ku leeyahay marka uu kaa dhaadhacsiinaa Mujaahid, labada aayadoodba saasaaba loogu dhaqmi karaaba. 4 bilood iyo 10 waa ciddadii sharciga ahayd wey. 4 bilood iyo 10 ciddadii sharciga hadday tahay, waxaa soo haray sukuunkii iyo deganaashihii iyo arrimihii bixitaanka, gurigii deganaashihiisii iyo bixitaankii yaa soo haray. Wasiyay haysataa oo guriga waa sii deganaan kartaa ilaa inta ka dhiman, yacni sanadka inta ka dhiman oo ah 7 bilood iyo 20 habeen, guriga sii deganaan karta, saasuu leeyahy. Jacala allaahu lahaa tamaama sanati 7 ashhurin, Ilaahay wuxuu u yeelay 7 bilood sanada taamkeedii iyo wa 20 leyla iyo 20 habeen, wasiyatana Ilaahay u yeelay dardaaran, ilaa nimankiiyaa iwil la amray inay ka dardaarmaan guriga inaan laga saarin. In sha'ad, hadday doonto, sakanad, guriga waa iska sii deganaane, fii wasiyatihaa bisababi wasiyatihaa, laga dardaarmiddeeda sababteeday guriga ku waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulih, laga dardaarmidda lagala dardaarmay inay guriga sii deganaato sababteed ay 7 bilood iyo 20 habeen guriga kusii deganaan kartaa hu, iyadoo laga dardaarmay guriga ka bixin. Wa in sha'ad, hadday doontana, wuxuu yidhi Mujaahid, kharajad, waa ka bixi kartaa guriga, hadday rabtana guriga waa ka bixi kartaa. Wa huwa macnaha anigu sida aan u fahmana waa qowlu llaahi tacaala hayra ikhraaj hayra mukhrajaat, fain kharajna, hadday baxaanna, falaa junaaxa calaykum. Waana sida aayaddanka ay tilmaamayso, saasaan u fahmo. Wuxuu yidhi marka Mujaahid, falciddatu, ciddada waa ciddadii 4 bilood ula jeedaya 10kii maalmoode, kamaa hiya, sida ay ahaydba, waajibun calayha. Horta ciddadii laga nusqaamin mana laga siyaadinayo, ciddadu waa sidii, lakin waxaa laga hadlaya waa guriga deegaankiisa, waa sii deganaan kartaa ilaa wasiya haysataa ilaa sanadka ay ka buuxsanayso. Sidaas marka Mujaahid isagu uu ku fasiray aayaddii. Sharxan Ibnu Badaal, Ibnu Badaal sharxa oo Bukhaariga uu sharxay wuxuu leeyahay, wa hada qowlu lam yaqulhu axadu min almufasiriina gayruh, wa hada qowlu lam yaqulhu axadu min almufasiriina gayruhu. Habkan uu sheekhu wax nooga dhaadhacsiiyey Mujaahid oo aayadda labada aayadood uu leeyahay labadaba waa lagu dhaqmi uu leeyahay, wax uga hormaray maba jiraan uu leeyahay, wax uga hormaray habkaas uu wax u fasiray sheekhu, leanna waxyaalaha meesha lawaasima ka dhalanaysa. Lawaasimta ka dhalanaysa tafsiirka Mujaahid waxaa ka mid a, Mujaahid wuxuu yidhi 4 bilood iyo 10, 4 bilood iyo 10 maalmood waa ciddadii sharciga ahayd, 7 bilood iyo 20 habeenna wasiyay haysataa oo tamaama sanadkii guriga waa iska sii deganaan kartaa yidhi, iyadoon laga bixin karin ilaa iskeed inay u baxdo maahan. Saas wey meeshii marka laasimka meesha ka dhalanaya oo waxa weeye gabadhii ninkeedii geeriyooday inay marka xaq u yeelato iyadoo ciddadeedii dhammaatay, ciddadeedii iyadoo dhammaatay In gurigii ay sii deganaato hadday iyadu doorato oo sharciyan ay ku sii deganaataa meesha ka dhalanaysa, waana mar hore ciddadeedii dhammaatay. Ilaa sheekhu isagu siduu qabo sidaas wey. Ciddadu wuxuu leey waa sideedii, laga bedeli maayo. 4 bilood iyo tobankii waa dhammaatay, soo maaha? 4 bilood iyo tobankii haddii ay dhammaatay, wasiyay haysataa oo 7 bilood iyo 20 habeen waa sii deganaan kartaa buu yidhi. Maxaa imanaya marka? Naag ciddadeedii ay dhammaatay oo sharciyan yacni u leh in gurigii ay sii deganaato, lawaasim khataraa ka dhalanaysa marka, lawaasim halisa ayaa ka dhalanaysa tafsiirka uu sheekhu fasiray Mujaahid. Wuxuu yidhi marka Mujaahid: falciddatu kamaa hiya waajibun calayha. Zacma dalika Ibnu Abi Najiix ayaan u celinaynaa, ilaa isagaa Mujaahid ka wariyey hadalka Cabdullahi ibn Abi Najiix. Zacma, wuu sheegtay Ibnu Abi Najiix dalika tafsiira can Mujaahidin, tafsiirka noocaasa wuxuu ka sheegtay inuu Mujaahid ka maqlay oo Mujaahid uu ka soo guuriyo. Wa qaala Cadaa, waa tilmiidkiisii Cadaa bin Abi Rabaax. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaasa, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, isaguna tafsiir kale uu fasiray. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: nasakhat haadihi alaayatu, aayaddani waxay nasakhduu yidhi, waa middan dambuuba ka wadaaba, wasiyatan liaswaajihim, midda iyadii mansuukhada ahayd, midda iyada mansuukhada jumhuurta ilaah iyadaaba la nasakhay. Wasiyatan liaswaajihim, alaayatu aayaddani waxay nasakhduu yidhi ciddatahaa, ciddadeedii, cinda ahliha, ahalkeeda inay ku tirsato ay waajib ahaa jirta, oo inay guriga ahalka joogtay markii hore waajib ahaa jirtee, hadda ahalka guriga inay joogto waajib maaha, waa iska bixi kartaa. Oo wuxuu leeyahay yani bixidda waxaa sharciyeysay oo jidaysay hadalka Ilaahay uu yidhi: fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihinna min macruufin. Hadalkaasaan ka qaadanaa yidhi inaysan ahalkii inay yani halkaa la joogto oo meesha ay sii deganaato aysan waajib ahayn. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: fatactadu, waa ku ciddo tirsan kartaa, xaythu shaa'at. Tanana ogolaatuu yidhi, aayaddan danbaa ogolaatuu yidhi, meeshay rabta ha addow. Wa huwa kaasi macnahaas aan see ka fahmama naasikhan u celinaynaa damiirka. Wa huwa naasikha, midka wax nasakho inay guriga ahalkeeda ay sii deganaato yacni waajibkaas ka dulqaaday qowlullaahi tacaala wagayra ikhraaj, fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf. Kaasaa nasakhayo, ilaah iska baxda, ilah yidhi hadday doonto waa bixi kartaa. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: in shaa'ad, hadday doonto, ictadad cinda ahlihi, ahli zawj, zawjka ahalkiisa, waa zawjkii dhintay, zawjkii dhintay ahalkiisa, ahalka agtiisa ayay hadday doonto ay ku ciddo tirsan kartaa buu yidhi. Wasakanat fii wasiyatihaa, bisababi wasiyatihaa, dardaarankii iyada lagala dardaarmay sababteedana waa ku deganaan kartaa buu yidhi, ilaa waxay haysataa wasiyay haysataa. Qaala Cadaa: in shaa'ad ictadad cinda ahli wasakanat fii wasiyatiha, wain shaa'ad, hadday rabtana, wuxuu yidhi, hadday doontana, kharajad, waa iska bixi kartaa, liqowli illahi tacaala falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf. Waa siday ku fasireen, waa tafaasiir aan lagu waafaqin culimmadaas, tafaasiir aan lagu waafaqin. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: uma jaaa almiiraahu, uma jaaa, waxaa yimid, almiiraath, xukmu lmiiraath. Ka bacdi waxaa yimid xukumkii dhaxalka, oo haweentaas ninkeedii uu geeriyooday waxaa yimid marka dhaxal iyo wax inay yeelanayso, dhaxalay yeelanaya iyaduna. Fa nasakha xukmulmiiraadkii, wuxuu nasakhayuu yidhi assuknaa, haddana deegaankii la yidhi deegaana u waajibay, ilaa islaantii lacagay dhaxashay oo howlay dhaxashay oo howlay leedahay yidhi. Marka sugnihiiba nasakhu yidhi, waa siduu ku wata asagu, sugnihii waa la nasakhu yidhi. Laakiin cinda almadhab alimaam Shaafici muxuu leeyahay? Sukno waa leedahay naagta mutawafaa canha zawjuha, naagta ninkeedii laga oofsaday sugnay leedahay fii khilaali alciddow, ilaa ciddadii ay ka dhammaystiranayso sugnay leedahay. Asagu muxuu qabaa sheekhan Caddaa iyo salafkan maxay leeyihiin? Sugnihii waa la nasakhay oo xukmulmiraatha nasakhay, ilaa islaantii lacagay heshay waa dhaxashay, guri ha ijaarato, dhaxalay heshay, saasay iyagu wataan. Laakiin sidaas ma aha yani madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Madhabka Imam Shaafici isagu wuxuu ku leeyahay islaanta mutawafaa canha zawjuhaa sukna waa u waajib inta ciddadu ay socoto. Xaggey deganaanay marka cinda almadhab Shaafici? Meeshay deganaanayso xaggee wey? Meeshii ninku markuu dhimanayay ay ku sugnayd, gurigay deganayd, gurigaasay deganaanay. Wuxuu yidhi marka sheekhan madhabkiisa Caddaa: qaala Cadaaun uma jaaa almiiraahu fanasakha suknaa fatactadu xaythu shaad walaa suknaa lahaa uu yidhi. Fiiri haddana meesha rabta ha aadu yidhi, ha ku ciddo tirsad, deegaanna maba lahanba, xaq ba ilaa miiraahay leedahay uu yidhi, miiraahay leedahay, dhaxalay leedahay, lacagay heshay, guryay ijaaran kartaa, wax miiraatha ma laha madhabka Cadaaw. وعن محمد بن يوسف والفريابي قال حدثنا ورقاء بن عمرو عن ابن نجيح عن مجاهد بهذا المذكور. Waa Warqaa mutaabacada watee warkaasoo kale asaguna wariyey. وعن ابن أبي نجيح عن عطاء عن ابن عباس قال wuxu ابن عباس: نسخت هذه الآية, aayaddan waxay nasakhday, aayaddii tii labaad ula jeedaa, wasiyatan liأزwaajihim ula jeedaahe, ciddataha, ciddadeediiyo nasakhdo, fii ahlihaa inay ku ciddo tirsato ay waajib ahaa jirtay, taasay nasakhdu yidhi.
Fataxtadu islaantu marka waxay ku ciddo tirsan kartaa uu yidhi xaytu shaa'ad, waa liqowli llahi tacaala gayra ikhraajin fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina min macruuf. Waddadii hore naxwahu naxwa maa ruwiya can Mujaahid, waa warkii Mujaahid laga wariyey oo kale. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Xibaan wa Xibaan bn Musa huwa Almarwazi qala xadathana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah bn Cawn huwa Albasriyu can Moxamed bni Siriin qaala wuxu uhi Moxamed bn Siriin: jalastu waa fariistu ilaa majlisin, majlis ayaan fadhiistay, majliskaasoo fiihi majliska dhexdiisa cudmun dad waaweyn ay joogaan, dadkaasoo min alansaari ansaarta ka mid ah. Cudmida waa jamcu cadiim, cadiim oo faciil ah ayaa fucli lagu jamciyey. Fiihi majliska dhexdiisana cudmunaa ku sug, majliskaasoo fiihi majliska dhexdiisa cudmun dad waaweyn, jamcu cadiimin, cadiim faciil fucli lagu jamciyey, majliskaasoo fiihi majliska dhexdiisa cudmun dad waaweyn ay ku sugan yihiin, dadkaasoo min alansaari ansaarta ka mid ah. Wa fiihim dadka majliska joogana waxaa ku jiray Cabdiraxmaan bn Abi Leyla ku jiray, Cabdiraxmaan bn Alkuufi uu ahaa, Kuufi uu ahaan jiray. Wadakartu markaasaan waxaan sheegay uu yidhi xadiisa Cabdillaahi bni Cutbata, xadiiskii Cabdullahi bni Cutba ayaan sheegay haddaan ahay Moxamed Ibnu Siiriin, xadiiskaasoo fii sha'ni Subaycata binti Alxaarith, gabadhii saxaabiyaddaada la dhihi jiray Subayca bint Alxaarith sha'nigeeda ka hadlayey xadiiskaasaan sheegay. Xadiiska horena waan u soo qaadanaye, gabadhan Subayca ninkeedii markuu geeriyooday ayay isla markii muddo ka bacdiba horay ka dhashay. Intii 4tii bilood iyo 10kii maalmood aan la gaarin waxaa soo hormaray wilaadadiiaa soo hormartay. Waa la iskhilaafay marka. Saxaabada qaar waxay yidhahdeen islaantii 4 bilood iyo 10 ayaa laga rabaa inay yacni dhammaystirato, wilaadadana waxba u faa'iidey mayso, ciddadii weli waa taagan tahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam markay u sheegtay ciddadaadi waa go'day, waad guursan kartaa ciddadaadi, ilaa labadooda midkii soo hormara weeyo. Wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Marba hadday haweenaydu uur leedahay ciddadeedu waxay ku dhammaanay maalintii ay dhasho. Ninkii maalintii uu dhintay maalintii ku xigtay hadday dhasho bisoo ciddadeedii way dhammaatay, horay ka guursan kartaa. Waa sidaas. Marka xadiiskaasaan sheego yidhi xadiiskaas inuu jiro oo islaantu hadday dhasho iyadoo mutawafaa canhaa ah, maalintuu ninku dhintay maalintii ku xigtay hadday dhasho in ciddadii ay dhammaatay, saasaan sheegu yidhi fii shani Subaycata bint Alxaarith. Faqaala Cabdiraxmaana wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla he wuxuu yidhi: walaakina camahu cama Cabdilaahi bni Cutba, ninkan aad xadiiska nooga sheegto Cabdullahi bni Cutba la yidhaha adeerkiis waa Cabdullahi bn Mascuud uu ahaa, adeerkiis oo Cabdullahi bn Mascuuda kaana wuxuu ahaa adeerka oo Cabdullahi bn Mascuud laa yaquulu daalika, xukunka aad adigu sheegayso oo Cabdullahi bni Cutba aad xadiis ka sheegtay ma dhihi jirin, mana qabo masaladaas Cabdullahi bn Mascuud. Mas'aladaas Cabdullahi bn Mascuud ma qabo ood leedahay islaanta 4 bilood iyo 10 maalmood intaan la gaarin hadday dhasho dhalmadaana ciddadii ugu dhammaatay aad noo sheegayso, ma qabo Cabdullahi bn Mascuud. Faqultu markaasaan waxaan idhi haddaan ahay Maxamed Ibnu Siiriin, waxaan idhi: innii la jarii'un, nin dhiiradaan ba ahayba, in kadabtu haddaan ku been sheegay calaa rajulin, nin haddaan ku been sheegay, nin haddaan ku been sheegay, ninkaasoo fii jaanibi alkuufati, Kuufa dhinaceeda ahaaday, wa kaana xayan fii daaka zamaan, zamankaasna waaba noolaaba Cabdullahi bni Cutba waaba noolaa, oo magaalada nin ila degan haddaan been ku sheegayo waaba nin balaayo ku dhiiradaan ba ahay yidhi. Dadka xadiiska anugu aan ka wariyey waa joogaan yidhi. Beenlo waxaa la yidhi nin maqan iyo nin dhintay u qabsadaa la yidhi, waa kan magaaladu ila degan yahu yidhi. Marka xadiiska aniga aan ka maqlay magaaladu ila joogaa. Wa rafaca sawtahu, codkiisiina kor u qaaday Maxamed bin Siiriin, kor uu u qayliyey Maxamed bin Siiriin. Qaala markaasu wuxuu yidhi Maxamed bin Siiriin: uma kharajtu waa soo baxay, falaqiitu waxaan la kulmay Maalika bna Caamir aan la kulmay ow Maalika bna Cawf aan la kulmay, waa shaki. Qultu markaas waxaa yidhi: kayfa kaana qowl ibni Mascuudin, Cabdullah bn Mascuud hadalkiisu see ahaa jiray fi lmutawafa canha, fii sha'ni lmutawafa canha zawjuha, sha'nu mutawafa canha zawjuha markuu ka hadli jiray Cabdullah bn Mascuud, walxaal hiya xaamilun ay tahay. Bal muxuu ka aaminsanaa gabadha xaamilada ah oo ninkeedii la oofsaday, muxuu dhihi jiray Cabdullah bn Mascuud? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii aan la kulmay waa Maalik bnu Caamir ama waa Maalik bnu Cawf, wuu shakiye. Wuxuu yidhi qaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi hadda ka hor: atajcaluuna calayha, islaanta mutawafaa canha dusheeda ma waxaad yeelaysaan ataqliida aad adkayn, oo ma waxaad rabtaan ciddadii inaad ku adkaysaan waxaan Ilaahay ku adkayn waad dusha ka islaanta hadday yacni dhasho ciddadeedii waa dhammaatay, ma waxaad leedahay 4 bilood iyo 10 suga inaad ku adkaysaan miyaad doonaysa? Saasaan aniga ka maqli jiro Cabdullahi bn Mascuud. Walaa tajcaluuna lahaa, ma u yeelaysaan miya arruksata, oo rukso sii maysaan miya? Unzilat suuratu nisaa, suuratu nisaa alqusraa, suuratu nisaada gaaban oo yar waa la soo dejiyey. Suuratu nisaada gaaban waxay u yaqaanaan salafka ula jeeda suuratu dalaaq. Suuratu dalaaq aayaddii ula jeedaa wulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, taasuu rabaa inuu u deliishado suuratu dalaaq. Wuxuu yidhi unzilat suuratu nisaa alqusra waa la soo dejiyey bacda duula. Duulana waxay u yaqaanaan suuratu albaqara.
Suuraddii dheereed ka bacdi suuratulbaqara oo arbacata ashhurin wa cashran sheegaysa tanaaba ka dambaysa yiri. Ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, tanaa ka dambaysa yiri. Saasaan annaga ka maqli jirnu yidhi Cabdullah bin Saciid markuu masalada ka hadlay uu iftoonayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala Ayub, wuxuu yidhi Ayub Sakhtiyaani wey, can Maxamed ibn Sirin. Maxamed ibn Sirin wuxuu Ayuub ka wariyey: laqiitu Abaa Cadiyata ayaan la kulmay, anigoo sidaas la igu inkirayo masalada waxaan la kulmay Maxamed ibn Sirin, laqiitu Abaa Cadiyata Malika bna Caamir. Muxuu waafaqaa riwaayada ahayd falaqiitu Malika bna Caamir intii biduuni shakin. Ayuub asagu ma shakin. Ayuub riwaayadii hore waxay ahayd riwaayo shaki ah oo wuxuu ku shakiyey Maxamed Ibnu Siiriin ninka uu la kulmay, falaqiitu Malika bna Caamir aw Malika bna Cawf. Riwaayatu Ayuub waa biduuni shakin, ma shakin. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: baabun. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusطى waquumuu lilahi qaanitiin. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya oo xifdiya, waasalaati alwusطaa, salaadii fadliga badnaydna oo cajaa'ibta lahaydna salaadaasna si gaara u ilaaliya. Waa min cadfi alkhaasi cala alcaami. Salaatulwusطaa hadda waxay ka mid tahay salaadahay ku dhex jirtaa. Maxaa gooni loo sheegay? Waa limasiyatiha walimakaanatiha walifadiilatiha. Waa si gooni cadfulkhaaska waxyaalaha balaaqada ay ku sheegtay ka mid tahayo. Cadfulkhaas cala alcaam faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waxaa si khaasa asagoo kii caamka ahay gudagelayay waxaa si khaasa loo sheego waa ihtimaaman bisha'nihi, ummadda in loo caddeeyo shaygaa sha'ni weyn inuu yani agtiisa ilahay agtiisa uu ka leeyahay. Aayaddaas axaadiisa ku timid. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathani Cabdullahi bn Maxamed almusnad aljucfi qala xadathana Yaziid bnu Zuraycin Albasriy. Sug balaan fiirino si maya, Yaziid ibnu Haaruun saasaan ka dhigayna, Yaziid ibnu Haaruun Alwasiti. Fiirino bal sharxa fiiriy meesha Yaziidka wuxuu ka dhigay ya muxuu yidhi saas ma u qabtay? Saas wey, Yaziid ibnu Haaruun, Yaziid ibnu Haaruun Alwasiti. Qaala akhbarana Hishaam, waa Hishaam ibnu Xasan Alqurdusi wey, marba hadduu Maxamed ibnu Sirin ka qaaday, can Maxamed ibn Sirin can Cabidata bni Camrin Alkuufi can Caliyin qaala الnabiyu sala allahu waslm wbaarak aleyh. Xa qala imam Bukhari raximah llahu taala: waxadathanii Cabduraxmaan bnu Bishrin huwa Naysaburi qala xadathana Yaxya bnu Saciid huwa Alqadan qala xadathana Hishaam qala xadathana Muxamedun can Cabidata asaabiq fi lisnaad, waa Cabidihi haddaan soo marnay, can Caliyin radia allahu tacala canhu ana nabiyu sala allahu waslm wbaarak aleyh qaala yowma alkhandaq wuxuu yidhi: xabasuuna, gaaladii na weeraraysay oo waa ghaswat alaxzaabi, waxay naga xabiseen ay naga celiyeen can salaati alwusdaa, salaaddii fadliga badneed ayay naga celiyeen, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Waa salaaddii casirka wey. Riwaayaadka loo deliishaday ka mid tahay salaatilwusda waxaa loola jeedo in casirka ay tahay, casirka loola jeedo. Mala'a Allahu qubuurahum wa buyuutahum aw ajwaafahum naaran, shaka Yaxyaa shakiyey. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: qubuurtooda Allaha ka buuxiyo iyo guryahooda, aw ajwaafahum ama caloolahooda naaran, qabriga iyo maaragta calooshooda iyo guryahoodaba naar Allaha ka buuxiye. Shaka Yaxyaa shakiyey, Yaxya bnu Saciid Alqadaana shakiyey. Qala imam Bukhari raximah llahu taala. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu istaaga, lilaahi liajli illah, ilaahay dartii u istaaga, qaanitiina xaalatiin. Qaala Albukhaariyu ay mudiiciina, saasuu ku fasiray, idinkoo ilaahay adeecsan ilahay dartii u istaaga. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musad bn Musarad Albasriyu qala xadathana Yaxya Alqadaan can Ismaaciil bni Abi Khalid huwa Alkuufiy can Alxaarith bni Shubayl huwa Alkuufi can Abi Camrin Ashaybani, waa Sacd bni Iyaas, Sacd bn Iyaas Ashaybani Alkuufi, can Zayd bni Arqam qaal: kunaa waxaan ahaa jirna, u yidhi Zayd bnu Arqam, natakalamu inaan isaga dhex hadalno fi salaati, salaadda dhexdeeda isaga hadli jirnay. Yukalimu axadunaa midkeen akhaahu walaalkiis waa la hadli jiray, fii xaajati dantiisuu kala hadli jiray. Salaaddiyaa laysku dhex wareysan jiray, wixii xawaa'ija laleeyahay war xaaladda ka warran laysku dhihi jiray. Awalulislaam waa lagu kala xaajo qaadan jiray salaadda dhexdeeda. Xataa nazalat hadihi alaayatu, ilaa aayaddan ay ka soo degtay: xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiina. Faumirnaa bisukuuti, marka waxaana la amray in aamusno. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa u baab yahay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan faidaa amintum fadkuruu llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: fain khiftum, haddaad baqaysaan oo gaaladii inay idinsoo weeraraan aad ka baqaysaan, farijaalan fasalluu, tukada, rijaalan xaalaad tihiin Adinkoo lugaynaya oo gaadiid aan saarnayn, ow rukbaanan xaalaad tihiin adinkoo gaadiid saaran tukada. Fa idaa amintum, haddaad ammaan heshaan oo dagaalkan iyo cabsintan aad ka ammaan heshaanna, fadkuru llaaha kamaa callamakum maa lam takuunuu taclamuun. Dukadaa loola jeedaa sidii markii horeba Ilaahay idiin baray, bishuruudiha wa axkaamiha wa sunaniha wa hay'atiha, xaalatulamni haddaad joogtaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala. Wa qaala ibnu Jubayrin wuxuu yidhi, Ibnu Jubayr wuxuu yidhi, kursiyuhu wasica kursiyuhu samaawaati waalarda ayuu rabaa aayatulkursiga inuu fasiree. Wuxuu yidhi wasica kursiyuhu samaawaati waalarda waxaa loola jeedaa, uu yidhi, cilmuhu, kursiga macnihiisu waa cilmuhu. Oo marka maxay noqone? Ilaahay cilmigiisu wuxuu ka ballaaran yahay alsamaawaati waalarda, toddobada dhul iyo toddobada cil iyo waxa dhan haddii laysku daro iyo waxaan la qiyaasi karinba, Ilaahay cilmigiisaa ka ballaaran. Oo wuxuuba ku fasiray kursiga in loola jeedo bimacna alcilmi. Qaala imam Albukhaariy raximah llahu tacaala wuxuu yidhi yuqaalu waxaa la yidhaha bastatan fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay marka la fasirayo waxaa la yidhaha wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi. Waa Daaluuda laga sheekeynayo, Daaluud. Wazaadahu Daaluud Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey basdatan, fidin ayuu Ilahay u ziyaadiyey fi lcilmi waaljismi, labadaba Ilaahay subxaana wa tacala ziyaadu ka siiyey. Caalimna wuu ahaa, cilmi ballaaranna Ilaahay wuu siiyey. Xagga jismigana kaana saaxiiba quwatin matiin, awood xoog leh ayaa Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi Bukhaari yuqaalu waxaa la yidhaha basta waxaa lagu yidhaha marka la fasirayo ziyaadatan wa fadlan ayaa Ilaahay siiyey Daaluud, ziyaado iyo fadli dheeraad ayaa Ilaahay siiyey. Wa qaala tacaala Ilahay wuxuu yidhi afriq rabbanaa afriq calayna sabran wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Markay ducaysanayeen wey Nebiyullaahi Daawuud qoomkii uu ku jiray iyo Daaluud iyo oo gaaladii ay la dagaalamayeen, markaasay ducaysteenoo waxay yidhaaheen rabbanaa afriq calaynaa sabran wathabbit aqdaamana, Ilaahu sabar nagu shub oo sabar nagu buuxi, Ilaahu gomadaheenna sug oo adkee oo yaanan dagaalka ka cararin. Qaala Albukhaariyu anzilaa loola jeedaa, afriq anzil, Ilaahu sabar noo soo deji ayaa loola jeeda. Habkaasuu bilaabay haddana tafsiirka sheekha si kale u wareejiyey. Ewel markuu aayadda tarjamaysto wixii xadiisuu ku soo arooray uu sheegi jiray. Waa nidaamkii aan ku soo marnay kitaab alambiya, ambiya habkii aan ku soo marnay oo aayadda intuu qismi uu ka sheego luqadeedana uu sheegi jiray bis. Haddana usluubkaas haddana waa soo celi doonaa sheekh, waa manhajka uu isagu wato Imam Albukhaari raximah llahu tacala. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi walaa yauuduhu xifduhumaa, walaa yauuduhu Ilaahay ma dhibayo, ma cuslaynayo, xifduhumaa samaawaadkaas intaas la eg iyo ardada intaas la eg ilaalintooda iyo xafididooda Ilaahay ma cuslaynayso. Qaala Albukhaariyu laa yuhqiluhu ayaa loola jeeda, Ilahay ma cuslayan. Yuqaalu waxaa la yidhaha sheekhu aadanii ahqalanii, waxaasi waa ay cusleeyeen. Wal aadu iyo wal eydu waa masdere, aad aad iyo eydna alquwatu yaa la yidhaha, awoodda. Asinatu sinada waxaa loola jeedaa uu yihi Bukhaari annucaasu lulmada, muqadamaatu nawmu sinada, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun. Laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabato sinatun sina ma qabato. Sinada maxaa loola jeedaa? Annucaas, muqadamaatu nawm, waxyaalaha hurdada ka hormaro, futuurka iyo maaragtay qofku uu wax sii hurdi raba uu maaragtaahay u ekaanayo oo kale, waxaas Ilaahay ma qabtaan. Walaa nawmuna ma qabto, hurdada weynna Ilahay ma qabato jala jalaaluh. Wuxuu yidhi qaala Albukhaariy raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala wuxuu ku yidhi lam yatasanah fandur, waa Cusayri, qisadii Cusayr oo dheereed wey. Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanah, fandur fiiri Cusayrow ilaa dacaamika. 100 sano markuu qaryada soo maray, ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatan calaa curuushiha qaala anaa yuxyi haadihi llaahu bacda mowtiha ay ahayd, anaa yuxyi haadihi llaahu bacda mowtiha buu yidhi. Qaryo iyada dhan baaba'san intuu soo maray Cusayr, qaryadan see Ilaahay u noolayna ayuu yidhi. Markaas fa amaatahu llaahu mi'ata caamin uma bacatha qaala kam labista. Isagiyaa lagu keenay marka, isagiyaa la dilay, 100 sanuu meyd ahaa. Markaasaa la yidhi ka waran imisaad meeshan meyd ku ahayd? Qaala labistu yowman aw bacda yowmin. Ilahay awoodiisa subxana wa taala, hal maalin ama maalin qaarkeed ayaan meeshan meyd ku ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo mucjizaadkiisu Ilaahay tusayee, Ilaahay wuxuu yidhi fandur fiiri bal Cusayrow ilaa dacaamika, dacaamkaagii fiiri, wa sharaabika, cabitaankaagii aad wadatay 100 sano ka hor, sahaydii aad wadatay, raashinkii aad wadatay 100 sano ka hor, bal fiiri, lam yatasannah isma bedelin. Qaala Albukhaariyu lam yatagayar. Bal labista mi'ata caamin aa la yidhi, 100 sanaad meeshan ku nagaatee, fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanah. Ilahay qudradiisa.
Qaala albukhaariyu raximah llahu tacala, Imam Albukhaari wuxuu yidhi: qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: fabuhita aladii kafara wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Waa ninkii la dooday qisadii Nabiyullaahi Ibraahim, Namruud, waa Namruud, qisatu Nabiyullaahi Ibraahim, oo markuu Nabiyullaahi Ibraahim rabay inuu soo hanuuniyo oo uu yidhi: rabbiy aladii yuxyi wa yumiit, Rabbigay waxna waa dili karaa, waxna waa noolay. Qaala: ana uxyi wa umiit. Qaala Ibraahimu: fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib, uu yidhi. Waa xujo safsadda waxaa la yidhi aysan ka suurtagelin. Midda hore safsaddaa ka suurtagelaysay. Markuu yidhi Ilahi waxna waa dilaa, waxna waa nooleeya, laba nin intuu soo qabtay uu midna dilay, midna cafiyey gaalkii. Marka amba waxna waa dilay, waxba waa nooleeyey yidhi, waxna waan dilay, waxna waa nooleeyey. Taas marka safsaddaa ka suurtageli karto, dadka waa lagu khaldi karaa. Meelaan safsadda xujo safsadda aan ahayn uu u sheegay, wuxuu yidhi: Ilaahay qoraxda baryuu ka nooga soo bixiyaahe, bal meesha ay u dhacdo subaxii ka soo bixiyo yidhi. Fa in Allaha ya'ti bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Marka Ilahay fabuhita aladii kafara, marka waa jahwareeray. Marka tan wax ma sheegi karo wey. Midda hore safsaddaa ka suurtagelaysa. Safsadada waa mandiqa lagu bartaa. Qofka markuu xujada aad rabto inaad u adkayso, hadduu xujada kaa hor keeno waxyaalo dadka lagu khaldi karo ayaa marka hoosta loo geliyaa, oo xujadiisii xaq iyo baadil inay tahay dadku ku jahwareerayaan. Midii hore safsado wey, ninkii ninna waa soo qabtay, markaasuu dilay, midna waa cafiyey. Halkaas amba hadda ninkaan aan cafiyey soo ma aanan noolayn, kana awooddeyda soo kuma aanan dilin. Qofka dadka maangaabka waxay leeyihin: war waaba runtiisba, ninka waxna waa noolayn karaa, waxna waa dili karaa. Safsadadii waa uga guuray, waa uga baxay Nabiy llahi Ibraahim. Fa in Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqribi. Wax lacagsiga keen adigu marka meeshuu ku jahwareeray. Qala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: khaawiyata. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi, qaala Imam Albukhaari fi tafsiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi: khaawiyatun aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Waa qisadii Cusayri hadda uu noo soo sheegay sheekhu raximah llahu tacala. Qaryuu soo maray, wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Khaawiya maxaa loola jeedaa? Qaala alimaamu Albukhaariyu: laa aniisa fiiha. Qaryada uu soo maray aniis ma lahayn, wax wehelaya hal qof ma joogo. Markaasuu yihi: qaryadan see Ilaahay u noolayna sidaas. Calaa curuushihana maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu: curuushuhaa abniyatuhaa, dhisasyaalka qaryadaa loola jeeda. Qaala imam Albukhaariyu fi tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi: nunshiruhaa nunshiruhaa wandur ila alcidaami kayfa nunshiruhaa. Wandur ila alcidaami, bal lafihiina fiiri, dameerkii uu watay, dameerka lafihiisa fiiri, kayfa nunshiruhaa nukhrijuhaa, bal sidaan lafaha u soo saaraynon u noolaynayno bal fiiri. Qaala imam Albukhaariy raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi: faasaabahaa icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat. Faasaabahaa waxaa asiibay, yacni beertii, icsaaruna asiibay, fiihi naarun, dabayl oo dab wadata oo dab ku dhex jiro ayaa beertii Ilaahay uga salliday subxaanahu wa tacaala. Faxtaraqat, saasay marka beertiisii dhammayd ay u gubatay. Yani waxaa laga sheekeynaya, ayaddu ka sheekeynaysay ikhlaaska iyo riyaha farqiga u dhexeeya, ikhlaaska faa'iidada uu leeyahay iyo riyaha iyo acmaashaadoo dadka laystustuso dhibaatada ay riyuhu ay leedahay. Marka waxaa lagu misaaliyey nin beer intuu fashay oo beertii markii lasoo guran lahaa waayeel noqday, carruurna iskale yar yar, carruur yar yar kordhinanaya iskale. Marka beertii Ilaahay dabaylu uga soo diray, beertii oo dhan faxtaraqad, waa gubatay. Marka beertu ay gubanaysana wuxuu ku sugan yahay xaalo wahuwa axwaju minha, xaaladdii ugu dhibaatada badnay uu ku sugan yahay. Waa waayeelo, beertii mar kale ma tabci karo, ilmo yar yarna waa korsana. Qofka muraa'igaa saasuu wuxuu camalkiisa u waayaa xaaladduu ugu baahida badan yahay. Qofka istususka Ilahay ku caabudaya sida ninkaas waayeelkaahoo dhacay oo meeshaas ku dhacayo, xaaladduu ugu baahida badnaa beertii ka gubatay, saas oo kale. Yacni axwaj maa kunta tacmal, xil intaad adduunyo joogtay maalintaad ugu baahida badnayd oo maalinta qiyaamaha ama maalinta qabriga lagu geliyo, maalintaasaa lagu leeyahay waxba kaama soo horeeyaan. Walciyaadu billah, ilahan ka magan galna subxaana wa tacaala. Icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Qaala Albukhaari wuxuu yihi: riixun caasifun ayaa loola jeedaa. Icsaarkuu fasiraya waa dabayl adag, dabayl adag oo tahubu min alardi, dhulka ka soo kacduu yidhi, ila asamaa, xagga samada aadaahu yidhi, dhulka intay ka socda samada aadi yidhi. Ka camuudin fiihi naarun, ka camuudin xaalay la mid tahay tiir, tiir oo kale xaalay la mid tahay, cirkay isku shareeri. Fiihi waxaana ahaaday dhexdiisa, camuudkaasoo fiihi dhexdiisa naaru, naar ay ahaatay, tiir ishareerayoo haddana tiirka dhexdiisa dab uu wato, iyaduna naartuna dabay wadataa, waata beerihii gubaysee, iyaduna dabay wadataa. Af Soomaali ma u naqaanaa horta taasoo kale? Ya Taluuliye maan dhahna annaga, taluuliye. Dad sodoh u yaqaanana waa jiraan. Sodoh ya waa bahal dhusha intay ka kacdo cirka isku shareereyso, meeshay soo marto gubaysa. Dadaa sodoh u yaqaana, sodoh dad u yaqaana waa jiraan. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala, waqala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullah ibnu Cabaas wuxuu yidhi saldan laysa calayhi shay. Wuxuu fasirayay kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldan. Waa qofkii muraa'iga ahaa ayaa weli Ilaahay tusaale ka bixina. Wuxuu la mid yahay qof maaragtaahay dhagax caro ay saarnayd oo kale, fa asaabahu waabilun, dhagaxii marka waxaa ku da'ay roob weyn, fatarakahu wuxuu ka dhigay saldan, dhagaxii bar carraba aysan saarnayn. Asaasa acmaashaada u baabi'ina way riya. Laysa calayhi shay inuu yidhi Bukhaari, dhagaxa dushiisa waxba aan ahayn, acmaashii saas u baabi'in. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala, wa qaala Cikramatu, Cikrama wuxuu yidhi waa mowla Ibn Cabaas, Ibn Cabaas mowlihiisa weeye. Fain lam yusibhaa waabilun markuu fasiray, fain lam yusibhaa waabilun fatal, waa qofkii muuminka ahaa oo ikhlaaska Ilaahay ku caabudaya weeye. Beertiisii camalkiisii beeraa lagu mithaaliyey. Beertii haddii uusan asiibin waabilun, roob weyn hadduusan ku di'in, fatallun fashiiq, roob fashiiq aho beerta ku filan ayaa ku da'aya. Madarun shadiiduna waabilka loola jeedaa ru Cikrama, madarun shadiidun, adalluna annada, nadaha wey, waa fashiiqa. Wahada kani mathalu camali lmu'min, mu'minkii mukhliska ahay camalkiisa mithaalkiisa wey. Qaala Allahu tacala wuxuu yihi lam yatasanah yatagayar, idinkan waa idiin soo celiyey tii hadda aan soo marnay. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Cabdullah bn Yusuf watinisi qala xadathana Malik can Naafic ana Cabdullah bni Cumar radi allahu tacala anhu qaal kaana wuxuu Cabdullah bni Cumar idaa su'ila haddii la weydiiyo can salaati alkhawf, salaati alkhawf haddii wax laga weydiiyo, qaala wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar yataqadamu alimaamu, imaamku waa hormaraya, wadaa'ifatun jamaacana way hormarayaan, jamaacadaasoo min annaasi dadka ka mid a, wayusallii bihim, imaamku jamaacadaas gooni u soo baxday, alimaamu imaamku wuxuu tujinaa ragcatan, ciidankiibu laba qaybood u qaybinaahu, qoladaas wuxuu tujinaa uu yidhi hal ragco, wa takuunu daa'ifatun jamaaco kalena way ahaane, jamaacadaasoo minhum mu'miniintii ka mid a, baynahum bayna almu'miniina iyo wa bayna alcaduwi, mu'miniintii cadowgii jamaacana u dhexeeya, cadowgii ilaalinay wey, cadowgii naga waardiyen wey. Lam yusalluu xaalaysan tukan jamaacadaas cadowga waardiyenaysa oo cadowga ilaalinaysa. Laba kooxooda u kala qaybinaa, koox cadowga naga ilaalisa iyo koox salaadda isaga la xirata oo salaadda la tukanaysa oo u qaybinaa yidhi. Fa idaa sallow hadday tukadaan aladiina macahu ragcatan, sallow maidin idinkana mise sallaa? Sallaa saasaa roonaan lahayd nusooyinkaas. Sharxana fiiriya hadduu qoray bal laba nuso. Waidaa sallow aniga ii qoray waaw ljamaaca, yani waaw jamaacadaas waxaa diidaya waxaa ka mid a faacila soo socda haddana jamca aladiina a soo socota haddana luqatu akaluuni albaraakiith ay noqonay marka luqatu akaluuni albaraakiith saasay noqonay. Faidaa sallow hadday tukadaan aladiina kuwii hadday tukadaan, markaan ka bedelno si luqadaas aan uga fakano, aladiina waxaan ka bedelaynaa waawda markaas waawljamacahan ka bedelaynaa. Aladiina kuwii hadday tukadaan macahu imaamka micigiisa ahaaday ragcatan ragca hadday tukadaan, ista'kharuu gadaalay u degayaan. Ahy kuwii imaamka la tukaday wuxuu yidhi warka waxaa wata Cabdullahi bni Cumare, gadaalay u baxayaan. Makaana aladiina lam yusalluu, kuwii aan tukan booskooda ay dib ugu degayaan, halkaasay tegayaan. Walaa yusallimuuna mana salaamo naqsanayaanuu yidhi. Cajaa'ibta kayfiyadan ay leedahay ka mid ta. Fiiri Cabdullahi bni Cumar xadiiskiisan, imaamkii ciidankii laba jamaaco u qeybiyey, jamaaco waa la xiratay, jamaacana waxay ilaaline cadowgii ayay ilaalinahay waardiinay. Jamaacadan marka imaamkii la xiratay wuxuu tujinaa uu yidhi hal ragco. Hal ragco markuu tujiyo waa tegayaanoo kuwii iyagoon salaamo naqsan waayaan ma dhammaystiranayaan, way tegayaanoo xaggay aadayaan? Makaana aladiina lam yusalluu. Oo xarakaadkaasna intay sii socdaan, weliba culimmada xadiiska markay sharxayaan waxay leeyihiin meeshan uu dadka ku tujinayo imaamka waxaa laga rabaa waa meel yacni lam tablughu sihaamulcaduwi, waa meel cadowga gamuunkiisa uusan gaari karin. Ilaa cadowga gamuunkiisa hadduu gaari karo inta tukanaysaa la dili karaa mugta. Marka fiiri meesha ay aadayaan salaadayna ku jiraan, ma salaamo noqsan weli. Meeshay aadayaan xarakaad badanay sii soconayaan, salaaddii waa ku jiraan weli, iyagoo salaaddii ku jiray soconayaan, qoladaasi soo bedelayaan. Waa kayfiyada noocana salaatulkhawf waa ciddatu kayfiyaad ka sugnaatay, yani nabiga sala allahu alayh wasalam ciddatu kayfiyaad. Kayfiyadan weliba waxaa doortay oo annaga shaaficiyadana dhexdeenna yaab ku ah, xanafiyada waa midda ugu fadli badan madhabka xanafiga. Kayfiyad salaatilkhawf Tana ugu fadli badan xanafiyada waa kayfiyada ay xanafiyadu jecel yihiin salaatulkhawfka. Salaadna salaaddii ku jiraan, waa soconayaan, waa soconayaan, qoladii soo bedelayaan. Laakiin iyagu maxay leeyihiin? Fayaqifuuna saakitiina ilaa salaadda u dhammaanayso. Waayad waardiyana waa hayaan, meeshii taagnaanayaan, kuwiina waa baxayaan. Marka kuwii kale waa baxayaan, hal ragcuu tujinaa kuwii kalena hal ragco. Xadiiska dhamaystiran waa sida xanafiyadu ay doorteen. Faidaa salluu aladiina macahu ragcatan istaakharuu makaana aladiina lam yusalluu walaa yusallimuuna, uu yidhi Cabdullahi bni Cumar, mana salaamo noqsanayaan. Wayataqadamu aladiina kuwii hormaraya lam yusalluu iyagu aan tukan, fa yusalluuna waa la tukanayaan macahum maca alimaami ragcatan, imaamkii hal ragco ay la tukanayaan. Isagu intaas waa sugii qolada kale inta lasoo bedelayo waa taagan yahay. Uma markuu hal ragca dujiyo asaga salaaddii waa u dhammaatay. Marka qoladii horena hal ragcuu dujiyey, qoladan hadda timidna wuxuu dujiyey hal ragco. Uma markaa kabacdi yansarifu limaam, imaamku waa ka gadooma. Muxuu ka gadoomaa? Can isalaati, ilaa salaadda waa u dhamaatay isaga, salaadda waa ka gadooma. Waqad xaal sallaa ragcatayni uu salaadda ka gadoomay, laba ragco isagoo tukaday. Fayaquumu kullu waaxidin, mid walba waa istaagi, waaxidkaasoo min adaa'ifatayni labadii jamaaca ka mid a, fa yusalluuna lianfusihim, qolada mid walba naftooda waxay u tukanayaan ragcatan, hal ragcay u tukanayaan, bacda an yansarifa alimaamu, imaamku markuu salaaddii ka godoomo, salaaddii uu ka baxay kabacdi, qolo walba marka hal ragco, ilaa hal ragca u dhimada ha dhammaystirato. Kuwii iska aamusnaayo inta tilaabaha faraha badan sameeyey meeshaa tegey, markuu imaamku salaaddii uu ka baxay, iyaguna hal ragca inta tukadaan salaaddii halkooda ha ku dhamaystiratan. Kuwaan la soo bedelo meesha hadda joogana hal ragca u dhimana, hal ragca tukana, assalaamu calaykum ha yidhahan. Waa afdalu kayfiyatin cinda alxanafiyati, kayfiyada ugu fadli badan waa. Annagana cajaa'ibay nala tahay shaaficiyada haddaan agteena joogno, kayfiyada kayfiya cajiib nala aho. Fayaquumu kulu waaxidin min adaa'ifatayni fayusalluuna ila anfusihim ragcatan bacda an yansarifa alimaamu, fayakunu kulu waaxidin min adaa'ifatayni, mid walba laba daa'ifo ka mid wuxuu ahaana qad sallaa ragcatayn, laba ragc ma tukada. Faidaa kaana, warkii Cabdullahi bn weli socda, Cabdullahi bn Camr, fain kaana hadduu ahaaday khawfun, cabsi hadduu yahay, huwa isaguba khawfku ashadda mid darnaasho badan min daalika almadkuur, haddii cabsidu sidaas ay ka sii darnaato, sallow way tukanayaan rijaalan xaalay yihiin iyagoo lugaynay, qiyaaman xaalay yihiin iyagoo taataagan, calaa aqdaamihim, lugahooda iyagoo ku taagtaagan on daabad saarnayn, aw rukbaanan xaalay gaadiid saaran yihiin, hadday rabaanna gaadiid ha koraan, mustaqbil alqibla xaalay yihiin, aw hayra mustaqbiliha mustaqbil alqibla yihiin, say rabaan salaad say ku qabataa loo tukadaa marka ha noqoto. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala, qaala Maalikun wuxuu yidhi, qaala Naaficun, Naafica wuxuu yidhi, laa ur anugu u malaymaayo Cabdullahi bn Cumar dakara dalika arrinka xadiiskan waa qismigan dambe, fain kaana khawfun huwa ashadda min dalik, qismigaas inuu sheegay ilaa can rasuulillaahi maahani sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala, baabun qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, waladiina yatawafawna minkum yadaruuna azwaajan. Wallahu subxaanahu wa tacala.